Dalka Colombiya ayaa wajahaya masiibo aad u weyn kadib markii uu ku dhuftay dhulgariir aad u xooggan, kaas oo sababay burbur baahsan iyo dhimasho badan, iyadoo kooxaha gurmudka ay weli ku howlan yihiin baadigoobka dadka laga yaabo inay ku hoos jiraan dhismayaasha. Dhulgariirkan oo cabirkiisu gaadhayay 7.4 magnitude ayaa ku dhuftay galbeedka Colombiya subaxnimadii Isniinta, waxaana uu si gaar u saameeyey magaalooyin badan oo ku yaala galbeedka waddankaasi. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegaya in ugu yaraan 164 qof ay ku dhinteen, halka boqolaal kalena ay ku dhaawacmeen. Tirada dhimashada ayaa la filayaa inay sii korodho, maadaama oo ay kooxaha samata bixintu ay weli baadhayaan dhismayaasha burburay. Muuqaalada iyo sawirada laga helayo goobaha ay masiibadu ka dhacday ayaa muujinaya dhismayaal dabaqyo badan ahaa oo burburay, waddooyin ay qariyeen burburka dhismayaasha iyo dad cabsi darteed guryahooda uga soo baxay. Magaalada Kaali oo ka mid ah magaalooyinka ugu waaweyn dalka Colombiya ayuu si weyn u saameeyey. Wararka ayaa sheegaya in ugu yaraan 85 qof ay halkaasi ku dhinteen, halka dhismayaal badan ay burbureen. Mid ka mid ah dhacdooyinka ugu murugada badan ayaa ka dhacay isbitaal ku yaala magaalada Kaali, halkaas oo qaybo ka mid ah dabaqyada sare ay dumeen, qaar ka mid ah bukaanadana ay ku xanibmeen gudaha, halka ku dhowaad 600 oo qof oo kale lagu khasbay in daryeel caafimaad loogu sameeyo waddada bannaankeeda, iyadoo dhismaha isbitaalku uu noqday mid aan ammaan ahayn. Kooxda gurmudka oo ay ka mid yihiin ciidamada booliska, shaqaalaha caafimaadka iyo mutatawiciinta ayaa habeen iyo maalin ka shaqaynaya sidii loo heli lahaa dadka ku hoos jira burburka. Qaar ka mid ah dadka deegaanka ayaa iyaguna ku biiray dadaalada samata bixinta, iyagoo gacmahooda iyo qalab fudud ku raadinaya dad laga yaabo inay ku nool yihiin dhismayaasha hoostooda. Dhulgariirku waxa uu sidoo kale sababay cabsi xooggan oo ku baahday guud ahaan dalka, iyada oo dadka qaar ay habeenkii ku hoydeen bannaanka iyagoo ka cabsi qaba dhulgariiro kale. Mas-uuliyiinta ayaa qaaday tallaabooyin amni oo dheeraad ah, gaar ahaan magaalada Kaali, kadib markii laga soo sheegay cabsi laga qabo dhacdooyin bililiqo ah. Kumanaan ciidamo ah ayaa loo diray meelaha ay xaaladdu ka jiraan. Dhulgariirkan ayaa durba lala barbar dhigay dhulgariirkii Colombiya ku dhuftay sanadkii 1999-kii, kaas oo isna si weyn u burburiyey gobolka beeraha qaxwaha, islamarkaana ay ku dhinteen in ka badan 1000 qof. Haatan indhaha dalka Colombiya waxay ku jeedaan kooxaha gurmudka, kuwaas oo si weyn u baadigoobaya dadka maqan iyo kuwa ku hoos jira burburka. Iyada oo tirada dhimashadu ay sii kordhayso, waxaa weli socda dadaalada lagu badbaadinayo dadka nool, waxaana laga cabsi qabaa in musiibadu ay noqoto mid ka mid ah dhulgariiradii ugu dhimashada badnaa ee Colombiya kasoo mara 10kii sane ee ugu dambeeyey.
Wararkii ugu dambeeyey isla markaa ay dhacayaan kala soco barta Weriye Axmed Seeko. Barnaamijyo xiise leh iyo warbixinno ku raalligeliya ayaad maalin walba halkan ka helaysaa ee ka daawo.